Maanta waxaa weeye waa maalin Jimca. Jimco wanaagsan baan leeyahay dhammaan asxaabtayda sharafta leh. Soo dhowaada insha Allah. Kanaalka dad ku cusub tahay waxaa weeye subscribe-ka noo saar, ha naga xaasidin. Jimco wanaagsan. Maanta magaalada ka shidan tahay. Fadlan waxaa weeye haddaad mar walba oo bannaanka aad u baxaysid, maaskigaaga ha ka tegin, naqaska isku xidh, ma garanaysaa? Wayna kaa dee, wayna kaa kaymahanay ka shidan tahay maanta, kaymaha. Marmar way iska fiican tahay, ma garanaysaa, inaad jawi degan inaad ku qaadato, maaragtay, meelaha cidlada. Inkastoo, ma garanaysaa, dukaan halkan hadda ku socdaa waa meesha cidlada ku yaala, laakiinse markaad keligaa tahay waxoogaa buuq yar kugu furan yahay. Meelahana laska yimaadaa, waqti degan iskaga qaado, keligaa isla sheekayso. Macnaha keligaa marka isla sheekaysanaysa maade sidii waalida kale inaad iskula sheekaysto, inaad maarata maskaxda inaad dejiso. Ah, adduunyadu iska buuq badan tahay baryahan, waad ogtay corona iska jira, dadkiisay guryo ugu xidhnaayeen bay, ma garanaysaa, ayay qaar ku dhufteenba. Ah, dadka qurbaa 20-ka sano jooga ama 10-ka sano joogana ama 15-ka sano joogana, hadday dhowr casho aamusnaadaan ama 5 casho, maalinta toddobaad waxaa weeye waa isla sheekaystaan, ma fahamtay? Ah, markii hore waxaan mataqaanaa sidhin qurbajoogta waxay isaga badan tahay dad, magaranaysa, xoogaa sidhin yar haysto. Sidhinka waad fahmaysaan, waa marka qofka maaragtay aanu waalnayna uuna waalan yahayna, ma fahamtay? Taasaa sidhin la dhahaa. Ah, dukaanka hadda soo gaadhay. Hadda dukaanka soo galay, meeshana ka eegna. Okay, mar walbaba ha ilaawin bahashan markaad meelaha dukaamadii soo gasho ama aad joogtidba, ma garanaysaa, meel kale. Maxaad iga eegeysaa? Quruxdeedaad la yaabantahay miya? Foolxumadeeday la yaabantahay, moogta. Dukaankan waxaa la dhahaa NetNet. Waxyaalo badan oo kaa maqan ayuu hayaa, marka ha moogaanin NetNet. Stop there, stop. Stop, stop. Imadaadan ku dawooba, una farxadaadan ku daryeela, dalka biso xanuunka dishe, dibu soo eeg, dibu soo eeg, dibu soo eeg.